Mid layskuma hayo, waa dhab. Wasiirka arrintii uu sheegay, suldaankuna wuu sheegay, dowladda iminka joogta waa looga yaro werwerayaa. Waxa weeye Soomaaliya Somaliland danta kusoo ayay da la dagaalamaysa. Ninkii jiray wuxuu yidhi meesha loo socdo mirigiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. In ka soo dagaalantay iyo in taliskii hore ka mid ahaana waa jirtaa, in Somaliland aaminsanayd oo maanta Xamar aaminsanayna way jirtaa, in maxaanku dhahdaye Somalilandna oo maanta Xamar joogto golayaasheeda iyo wasiiradeeda iyo baarlamaanadeedna jirtaana way joogtaa. Waxaa qura loo baahan yahay daayartiinna. Dowladdii South Africa markii caddaankii laga xoreeyey ee Nelson Mandela la soo daayey ayaa waxaa loo bixiyey Born Free Generation, daayartii nabadgelyada iyo maxaanku dhahday xorriyadda ku dhalatay. Idinkaa laydin xoreeyey, idinkaa xorriyadda laydiin sameeyey, soo inaa imika ilaashataan maaha? Yaa hadda waa inaa ogaataan, jaamacadahan Xamar baa loo tegi jiray, scholarshipka Xamar baa loo tegi jiray. Waxaa laga yaabaa inamadu markay secondary-ga ka baxaan inaan inta Xamar tegi kartaa ay yar tahay. Silic baa lagu noolaan jiray. Markii dambena jaamacadaha Xamar oo qudhaa laga sameeyey, secondary-ga Camuud iyo ka Sheekh iyo Technical Institute-kan Hargeysa iyo Jarmalku kii Burco ee uu dhisay dhowr iyo lixdankii. Saddexda afartaa iskuul, saddexdaa iskuule horaa markii hore high school la odhan jiray. Secondarygii ugu horreeyey Siilaanyo baa ka baxay, institutekii ugu horreeyeyna Maxamed Xaashiya baa ka baxay. Dabadeedna markay arrintu intaa ahayd, Somaliland siday u dhantay saddexdaa iskuul bay lahayd, kaa Jarmalkaa ku darsamay. Maanta tuulo kasta oo dalka ah dugsi saraa ku jira, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30, waa mise jaamacaduhu? Ya waa dhowr iyo 20 jaamacadood baa maanta Somaliland ka tirsan. Ceerigaabay ka tirsan tahay, inti Caynabay, waxaan leeyahay Laascaanood bay ka samay jaamacadu ka jiraan, Burcay ka jiraan, Berberay ka jiraan, Hargeysay ka jiraan, Gabiley bay ka jiraan, maxaan ku dhahdaa, Booramay ka jiraan. Degmooyinka imika la bilaabayaa inay jaamacaduhu qaarkoodna way ka fureen. Caynaba colleges baa ka furan, Ood Weyne haddaa laga furaya. Marka waxaynu u baahan nahay, Somaliland dariiqaasay soo martay, dariiqaa hadday soo martayna cirka kamay soo dhicin. Madaxweynaha iminka maanta jooga waa madaxweynihii lixaad, shan madaxweynaha ka horreeyey. Dadaalkaa shantii madaxweyne ee hore ayaa lahaa, annagu kuwaasaanu ku jirnaa. Xusbiyada iminka joogaa dadaalkaa waxba kumay lahayn, laakiin maanta laga rabaa hal abuurka ay wax ku yeelanayaan. Dhallinyaradiinna waxaa la rabaa inay arrintaa ilaalisaan. Waxaynu u baahanay inaynu xad kala yeelanno. Waa dhab, dareen fara badan baa ka jira dowladda. Waxaan leeyahay, waxaa hadda iminka la leeyahay innaka iyo Xamar waan isu furannahay. Faysal, waa runtii, dhowr iyo 40,000 oo dollar baa ka baxay baankeenna, ayaa ka baxay, waxaan leeyahay airportkeenna. Hubka Somaliland lagu qarxinayaana wuu soo mari karaa, mamnuucaadkeeda ku jiraan, waxaan cashuureen inay ka baxaan. Marka waxaan leenahay waynu dadaalaynaa, qarankeennu meel fiican buu iminka marayaa, laakiin meesha fiicana uu marayaa waxa weeye waa haddaynu inaku ilaashanno qarankeenna, waa haddaynu inaku ka tagno qabyaaladeenna, waa haddaynu inaku ka tagno maxaanku dhahdaye dhaqan xumada siyaasigaa iyo dhaqan xumada dhaqan iyo dhaqan xumada bini aadminimo iyo dhaqan xumada diiniga ah aynu iminka la nimi. Waa haddaynu intaa ka tagno ayuu dalkeennu inoo ilaashanaya. Aada iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Macallimiintii idinsoo waxa idinsoo bartay no aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Macallimad jaamacadda, guddoomiyaha jaamacaddana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa jaamacaddan inay ka mid tahay jaamacadaha Rift Valley Universities ee Etoobiya ee private-ka ah. Waa dal aynu jaar nahay, inaynu wax badan wada wadaagnaa baynu u baahan nahay. Qarniyo badan baynu cadaawad ku soo nooleen, laakiin imika inaynu ka baxnaa baynu u baahan nahay. Aad iyo aad baynu ugu soo hambalaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u dadaala cilmigii hadda waddada cagta saarteena ku sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.